Aan bilaabay akhrinta suuradan muddo 3 bilood gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeeyey guurkii. Guurkii oo igu xumaaday darteed si degdeg ah ayaa ninkii ku kala tagnay. Alxamdulilaah, waxaan bilaabay akhrintii iyo joogteedii suuradan. Ilaahay meel aanan filaynin iyo waxaanan filaynin ayuu isiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay mahadoo idin. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa xaqiiqa ah qof walba inuu Ilaahay nimco siiyey, dhibaatana ay haysato. Laakiin haddii aad xusto ood Ilaahay u mahad celiso oo aad xasuusato nimcooyinkuu ku siiyey, waa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay waa uu kuu daa'imayaa, waa uu kuu laasimayaa nimcooyinka. Laakiin haddii aad noqoto qof kufriya oo aan arkin nimcooyinku Ilaahay siiyey, keliya arka dhibaatada haysata, halis ayaad ku jirtaa. Waayo, nimcooyinkaad haysato in badan oo dadka ka mid ah oo aan haysanin ayaa jiro. Marka mar walba dheh alxamdulilaah, Ilaahayow noo siyaadi nimcooyinka aan haysano. Haddii aad rabto inaad ogaato nimcadu Ilaahay ku siiyey siday u weyn tahay, dadka ka hooseeya fiiri. Haddii aad maanta dhaqaale xumi ka cabanayso, ogow waxaa jiro dad aan haysanin caafimaad. Ogow waxaa jiro dad aan haysanin waxyaalaha nolosha basic u ah. Haddii aad maanta murugo haysato, ogow waxaa jiro in adiga kaa daran. Mar walba dadka kaa hooseeya fiiri. Taasi waxay kuu siyaadinaysaa inaad ogaato nimcooyinku Ilaahay ku siiyey, kadibna aad ku shukrido. Haddii aad Ilaahay ku shukridana, Ilaahay nimcooyinka ayuu kuu siyaadinayaa. Marka faa'iidadaas ayay leedahay. Ilaahay wuxuu yiri: lain shakartum, haddaad igu shukridaan, la asiidanakum, waan idin siyaadin doonaa nimcooyinka. Marka alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa, Ilaahu noo siyaadi nimcooyinka. Intaa kadib soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas cajiib ah oo laga arkay oo qurux badan oo ku saabsan suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara qisas laga arkay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: markii aan ogaaday Suuratulbaqara faa'iidadeeda, waxaan bilaabay inaan aqriyo. Waxaan waday, ayay tiri, muddo 3 bilood ah. 3 bil ayaan waday. Guurkii iga soo daahay ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu soo dedejiyey, waana lagu guursaday 3 bil gudahood. Waxaa dhacda, ayay tiri, markii aan ninkii isguursanay kadib inuu haddana igu noqday qof aan isfahmi weynay oo nolosha adkaatay, caqabad caqabad, isfahmi waa daran. Ugu dambeyn waan kala tagnay anagoo waxyar isqabna, ayay tiri. Waxaan kusoo noqday gurigii familkayga. Marnaba aniga niyadeyda wax xun kuma jirin, Ilaahay wax wanaagsan baan ka filaya, ayay tiri. Waan sii daa'imay akhrinta suuradan. Alxamdulilah, ugu dambeynna Ilaahay wuxuu isiiyey qofka igu habboonaa. Alxamdulilah, maanta nolosheeda waa ii qurxan tahay. Ilaahay guurka wanaagsan kii hore ayuu isiiyey. Marka waxay leedahay gabadhan, haddii aad akhriso suuradan oo aad heli weyso wixii aad rabtay, taas macnaheeda ma aha inaad quusato. Ha quusanin, wad. Maalin maalmaha ka mid ah riyadaada waad heli doontaa oo Alle subxaanahu watacaala waa uu kuu rumayn doonaa. Qisadan xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof murugo la nool oo marwalba iska murugaysan, xitaa mararka qaar waan iska oon jiray, ayuu yidhi. Dadka hadallada igu dhahaan waa i dhibi jireen. Waxaan ahaa qof iska nugul. Markii aan bilaabay suuradan qiimaha badan ee Suuratulbaqara inaan aqriyo, Alle subxaanahu watacaala noloshii idil waa uu ii furfuray. Waxaan noqday qof faraxsan, waxaan noqday qof degan, waxaan noqday qof xasiloon, waxaan noqday qof hadalka dadka saameyn aysan ku yeelanin. Alxamdulilah, waxaan dareemaya, ayuu yiri, markii hadalka dadka aan dhibsanayay ama hadalka dadka ay saameynayeen inuu iimaankayga daciif ahaa, ay suuradan iimaankii ii xoojisay, ayuu yiri. Alxamdulilah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: markii aan guursaday kadib hal sano ayaa la joogay, wax awlaad ah ma dhalin oo uur ma yeelanin. Waxay tiri: waxaan daa'imay oo aan akhriyay Suuratulbaqara 2 isbuuc oo keliya. Markii aan akhrinayay suuradan, alxamdulilah, waxaan dareemay, ayay tiri, isbedel. Waxaana ogaaday inuu uur Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey.
Guurkeygiina sanad ayaa laga joogay oo sanadkaas wax ubada ma dhalin. Dadkiina aad ayay iigu wareeriyeen anigoo hal sano keliya lii qabo, wax ma leedahay, wax ma yeelatay? Qaar ninkeygii weydiiyey, qaar aniga weydiiyo. Waan dhibsaday, ayay tiri, su-aashaas. Ugu dambeyn, alxamdulilaah, suuradan qiimaha badan ee Suuratulbaqara markii aan akhriyey muddo 2 isbuuca, Ilaahay wuxuu igu siiyey uur, ayay tiri. Alxamdulilaah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, Suuratulbaqara waxaan ku arkay mucjiso. Waxay tiri, waxaan dhiganayay jaamacad, kuliyadan dhiganayay aad ayay igu adkeyd, ayay tiri. Waalidkay ayaa igu qasbay inaan dhigto markii hore. Hadda waxaan marayay meel dhax ah, kama laaban karo. Waqti, qarash, wax walba wuu soo baxay. Kuliyadan aad ay iigu adkeed. Mar walba qalbiga waxaan ka dareemi jiray cariiri, waxaan isdhahaa ma ka tagtaa? Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey inaan akhristo suuradan. Suuradan markii aan akhristay kadib, waa Suuratulbaqara, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala fahmada ayuu ii furay. Waxaanba dareemayba kuliyadan inay ahayd kuliyad igu habbooneed. Waxaan mar walba u mahad celiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala thuma waalidkay ii dooray kuliyadan qiimaha badan. Kadib markaan ogaaday faa'iidada ay leedahay iyo sida Alle subxaana watacaala fahamka iigu furay iyo sidaan u jeclaaday, waxaan la yaabaa, ay tiri, siday iigu adkeed suuradan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, suuradan, suuradda qiimaha badan, Suuratulbaqara, waxaan ka arkay, ayuu yiri, qiso iyo mucjiso. Waxaan ahaa qof muddo sanada ah raadiyo shaqo. Albaab walba waan garaacay, meel walba waan tegay. Wuxuu yiri, xitaa dad aan garanaynin ayaan intaan CV u geystay, sidii qof waalan oo kale liila yaabay. Shaqa la-aanta i haysatay darteed iyo duruufaha haysta, ayuu yidhi. Waxaan ahaa qof waxbartay, laakiin waxbarashadii sanadkan ma aha mid badan aba shaqo lagu helo. Wuxuu yiri, meel walba CV ayaan iska geystay anigoo isleh Ilaahay rajadiisa marnaba ha ka quusanin, lacalla laga yaabo qof ka mid ah inuu ku qaato. Albaab walbo aan garanayo iyo mid aan garanayninba waan gargaraacay si aan shaqo u helo. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala kama quusanin, kama rajo dhigin. Wax ii soo jawaaba waan waayey iyo wax qaata intaba. Markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, bilo muddo 2 bil markii aan akhrinayani, Alle subxaanahu watacaala wuxuu iigu sahlay shaqadan aan maanta ka shaqeeyo. Runtii shaqada aan maanta ka shaqeeyo waa shaqo wanaagsan, mushaarkeedana wuu fiican yahay. Qof walba wuxuu i weydiiyaa sidee baad ku heshay, laakiin Alle subxaana watacaala fadligiisa ayaan ku helay, thuma fadliga Suuratulbaqara. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala. Suuradan waxay leedahay barako. Ilaah subxaana watacaala amuurahaaga wax walba ayuu kuugu barakeynayaa. Qof akhriya suuradan marnaba ma shalaayo, laakiin qofkii ka taga ayaa ah qof mar walba shalaayo. Sidoo kale suuradan dadka xacayniinta, xaasidiinta, maakiriinta, dadka dhibaateeya waxba kama taraan oo Ilaahay subxaana watacaala xijaab ayuu kaaga yeelayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, nooguna naxariisto, ayna noo noqoto suuradan suurad noo shafeeca qaado maalinta qiyaama biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee ku xiran channelkeena. Soo dhawaada haddaan ugu cusub tahay iyo haddaad horey noola joogtay intaba. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum.